Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan ku falaqeyn doona baryihii u dambeeyey baraha bulshada, hadalhaynta iyo arrimo dhex wareegayay oo ay ka mid tahay dhagax ka soo dhici doono cirka, sida ay sheegeen dadyow isku tilmaamay inay yihiin kuwa khubaro ah. Haddaba xogtaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, wax badanna isla jeexjeexi doonaa, islamarkaana falaqeyn dheer aan ku sameyn doonaa. Sida la sheegay, khubaro dhankaasi iyo sayniska amse cilmiyadaasi ku takhasusay, islamarkaasna sheegay waxyaalo badan oo qaarkood ay been noqdeen, qaarna ay run noqdeen, iswaafaqeen sidii ay xaqiiqdii u jirta ayaan falaqeyn doonaa. Waxay sheegeen bisha Abriil sanadka 2020-ka markii ay tahay 29 in dhagax weyn uu kasoo dhici doono hawada sare fooqa. Waxay sheegeen dhagaxaasi haddii uu soo gaaro dhulka saddex qeybtood inay dhici doonto, saddex result in laga dhaxli doono. Resultiga koowaad ayaan idiin soo gudbinaynaa oo ah in dunida la waaya gebi ahaanteedba ay noqoto goortii ugu dambeysay dunida idil. Waa mid. Resultiga labaad oo ay macneeyeen waxay noqotay in dunida qeyb ka mid ah la waayo, inta soo hartayna tiknolojiyada ay isticmaalaan, haddii ay ahaan lahaayeen internetyada, gaadiidka, diyaaradaha, gebi ahaanba ay halkaa ku joogsadaan oo aysan jiraynin. Labadaasi ayay ku macneeyeen, iyo in dunida la waayo. Midda saddexaad oo ah gebi ahaanteedba in halkaa ay ku dhammaato, ay ku joogsato ayay ku macneeyeen khubaradaasi. Midda kale oo aan sheegay waxay tahay in wax uusan soo gaarinba uu ku baaba'o, yacni dhanka iyo hawada sare uu ku baaba'o ayay sheegeen. Marka isla soo gudubna hadalka khubarada isku sheegay inay cilmi sayniska amase aad u yaqaaniin oo ay wax sheegaan, sidee bay u arkaan dadyowga islaamka? Taa ayaa ah su-aal weyn, khaasatan inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan su-aalahooda weydiinaya. Marka ugu horeyso, aniga ahaan falaqeyntan wada markaan ra'yigayga cabiro, islamarkaasna aaraahdayda aan dhiibto, waxaan ku tilmaami lahaa wax walba oo dunida ka dhaca Allah subxaana watacaala ayaa qadaray oo qadar ayay ku socdaan. Cid ogaan karta amase cid ka warami karto ma jirto run ahaantii, oo yacni wax walbaba annaga iimaankii ayaan ku rumaynay qadarta, yacni wax walbo qadara, waxa dhici doona future timeka soo socda cid ogaan karta oo aan Allah subxaana watacaala ahayn ma jirto. Bili aadan annagoo kale ah waxa uu saadaaliyey marmarka qaar oo ay qiyaasaan waxyaala qorax madoobaad iyo danyaxa, waxyaalaha waa iswaafaqi karaan. Xaqiiqda jirta waxa ay tahay in aan la sheegi karin wax soo socdo. Wax tagay waa ka sheekey kartaa, saa isaa baa dhacday, saa isaa baa dhacday, sanadkaas saas baa noqonay. Gaalada keliya waxay lambar ku qortaan xilli ay qoraxda madoobaatay, dan waxa ay xilligii isla xilligii sheegaan in xilligaabaa saas wax noqon doonaan. Waqtiyo badan waxay noqdeen been iyo khuraafaad waxyaalo badan oo ay dadka usoo gudbiyeen, islamarkaasna ay dhaheen way dhacayaan. Tanna fikirkiina xur ayaad u tihiin, commentiyadiina waad soo qori kartiin wax allaala waxaad u aragtaan in nin walba wuxuu arka. Aniga qudheyda ahaan waxaan u arkaa in waxaasi aysan ahayn waxyaabo xaqiiq ah oo jiro, sababtoo ah cid ogaan kartaba maba jirtaba. Biri ayada kuwa wax sameynaya saadaashaas.